Asxaabta, soo dhawaada. Aniga saa ogti waxaa ku suganahay magaalada London. Haddana waxaa uga sii suganahay maqaayadda Haybar. Saaxiibkii Cumar yaa maanta marti u ahay. Waxaan rabaa barnaamij yar oo baryahan shalay aa sawirkeeda soo qaatay inaan ka hadlo. Magaalada London dad badan u doodaya arkay, magaalada Muqdishona ka doodaya Soomaaliya. Adinka London ma u dhalateen? Aniga waxaa dhahay, rijaalo, Arsenal ka hadal saan waay. War Arsenal waxay naga tahay waqti iska faaje faaje iyo ciyaaray naga tahay. Annaka Soomaaliya nahnay, magaalada Muqdisho u dhalanay, ku dhalanay, xaggaa Soomaaliya annaka nahnay. Manihin Arsenal wax naga gala male. Arsenal iska baashaalo, waqtigana ku xifaaltanaa, kooxaha kala taageerna waaye. Laakiin wax yaraa rabaa inaan ii sheego. Magaalada London iyo waddanka Ingiriiska Soomaaliya lama mid aho, sax waaye. Ha ka hormarsanaado, waa ogtiin, yani dunida hormartaa lahaa waxyaaba badan, sax waaye. Laakiin London ogaaw, London waxay leedahay siday magaalada Muqdisho u leedahay meelo wasaqa ee London u leedahay, siday u leedahay meelo qurxoonna London way u leedahay. Hadda marka ani sawir rabo, dhar qurxoona qaadana, Central London iyo Eastiga aada, waa isku soo sawiraa. Marka magaalada Muqdisho sawir rabana, waxaa aadaa lambar 4 iyo dhankaasi, waxaa aadaa beerta Banaadir ama beerta Nabadda iyo meelo qurxoon, iyo waxaa aadaa Daarusalaam iyo waxaa aadaa ii sheega Tropical Daynila ka dhaca, meelo laisku sawiraa aadaa, sax. Magaalada meesha qurxoona la tagaa. Laakiin aniga waxaan ii sheegaa, biyahan hadda magaalada ama gobolada Soomaaliya qabsaday oo roobabka ah, roob horta la iskama celi karo. Ilaahay wuxuu keena waaye, in lagu samro waa wax weyn. Roob in lagu samro waaye. Roobka meelo galaa. Dowladda iyo gobolka Banaadir waa qaldameen, sax waa. Ani siyaasad dadaa xashalo dhexelaayeen, lacag maa lagu soo siiyey siyaasadda intaasaan. Aniga siyaasad ahaan uguma hadlayo, laakiin waxaa ka hadlaa magaalada London hadda ku noolahay oo joogo. Biyaha way yaalaan. Dadaa waxay leeyahan 2 maalin lagu sifeeya. Maya, ani intaa imaanin sanada iga hor meel ilaa hadda biyo degaan ilaa hadda saan waayo. Dadka igu horreeya ii sheegay biyihii shalayna waxa waaye sanadka hore, sanadkan meel walba saas u degaayeen meeshaas. Magaalada Muqdishona biyo waa degaan. Marka hal mid, gobolka Banaadir qalad waa leeyihiin, sax waaye, inay dadaalaan oo biyahaas sameeyaan waa laga rabaa, wayna sameynaan, way isku dayayaan. Laakiin Munasaraa soo qeliyay, saaxiibka Munasara soo qeliyay, rijaalow saan waay. War Munasaro, aniga magaalada Muqdisho qofa ka warsanayo male, qofa dhahaysaan ma jirto. Meel ku noolaa waaye, wax walbo ka jirna waa ogahay. Haddii hadday siyaasad kula gashay iyo dad haddaa ku dhegan tahay, adiga ku jirtaa saaxiibkay. Aniga dad ma ku dhegani, dadna ma difaacaye. Laakiin magaalada Muqdisho biyaha galo, New Yorkna waa galaan, Londonna waa galaan. Qoftii ka xun iyo qoftii ku faraxsan. Dad badanoo inta joogo dhahay shalaa London imaatay. War shalaa haddaa London imaaday ma soco kari miya? Lugaha maa igu dhegan tahay? 8 bilaa joogaa, ma soo socon kari miya? Wax ma arki kari miya? Dadka iga horreey wax ma ii sheegi karaan miya? Ma soo arki karaan miya? London waxay leedahay dooli, London waxay leedahay qashin, London waxay leedahay meel xun, London waxay leedahay meel dhiiqaa. Siday magaalada Muqdisho meelaha qaar u leedahay, siday Beledweyne u leedahay, siday Kaalkacyo, Boosaasay u leeyihiin, siday ishaag Hargeysa u leedahay, siday Kismaayo, Baydhabo u leeyihiin meelo ka qaldan. Goboladan Manchester iyo London iyo meel walba iyo Newcastle, Liverpool, ayagana meelo saas u qaldan. Maraykanka dadka joogana waa ogyihiin. Maraykanka aniga inkastuu tegin, meelo saas u xun waa leeyihiin. Soomaali annaka wax waa annakaa isku dhagala, ceebteenaa dadka tusnaa ee wanaageena ma tusni. Waagii hore xoogaa, haddana waxaa laga yaabaa inaan aqli soo yeelnay. Waagii hore burburka iyo waxaa soo duubi jirnay meelaha xunxun. Hadda laakiin waxaan soo duubanaa meelaha qurxon oo shidan. Soomaaliya hadda xoogaa inaa ilbaxdeen umalaysin, laakiin gaalada dhan wayna akhriyeen. Gaalada dhan adduunka, dadka Muslim iyo gaalba wayna akhriyeen. Maxay nagu akhriyeen? Dad annaka isku maqanaanan. Marka waxay leeyihin Soomaalida ayaga isku maqane, Soomaalida ayaga isku maqane. Aniga hadartaan saaxiibka jamana iskaga dhigaa dhab aa saan waaye, wuu xun yahay, koofidaa ka qaldan, kuyaalo xunoo wataa, waxaa leeyahay gurigiisa albaabkaa ka maqan. Ma yani ma dhahay saaxiibkii guriga uu dhiso doona, ma dhahay. Annaga marka inaan isku dheganahay, dowlad iyo shacab iyo wax walba, siyaasiyiin nuuc walba inaan isku dheganahay. Markiina la arkay caalamka waman akhristeenba kuwaas ahaa, kuwaas dhib nagama soo gaara, ayakaa isku dhegan. Kuwaas waxaa ku barogaraamta inay qaxaan iyo inay saan yeelaan iyo ayaga inay isku dhegaan TikTok iyo meel walba iyo social media saan isku dhegan. Hadda sawir yaraa soo geliyaa saaxiibkay Munasar igu dhegaanay oo dhahay saan maxaa u leedahay, iyo asxaab badan igu soo dhegeen. Qofkii ka xanaaqayso ama qofkii ku farxayso adinkayna jirtaan. Magaalada Muqdisho horumaray samaynaysaa insha Allahu, mar dhowna waa horumari doontaa. London waxyaabahay haysato, agabyada iyo haysato iyo tasiilaadka iyo wadanka dhaqaalahay haysato, magaalada Muqdisho ma haysato. Wadan dagaalada hareen dhib gaaray hadda waxa waaye buuq ka kicinaysiin, ka qaylinaysiin. Rijaalow, dadkaasina dad ma sirayo. London dhiiqay leedahay, laakiin waa la sameynaa, sax waaye. Laakiin hal maalin ma ku sameeyaan, maalinba maalin. Muqdishona waa iska gaari doontaa iyadoo la sameeyo oo magaalada Muqdisho wada dhala ah, magaalada Muqdisho kaale iska araga. Aniga waa joogi jira, roobkaas waa nagu dii jira, waan u dulqaaday jira. Hadda social media markii u imaaday, baq baq baq, meel walba saan waay, saan waay ah.
War xataa markaa rabtid waxa dhaliil lama sameeye, waxa la saas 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 waxa loo sameeyo. Dhammaantiin waxaan leeyahay Soomaaliye, awal aniga warkayga qaadinayn iskuna duubnaanayni. Kuwa magaalada London kuwa joogo qeelaha xataa waa arkay. London adi ma lihid, London adiga ma lihid. Waxaa ku waa imaatay, saa u imaatay, anigana saasaa u imaaday. Aniga midaa saaxiibkay wuxuu soo qoray taariibaa ku imaaday. War meesha ani taariib kuma imaanay, viisaygaa ku imaaday. Dadka ayagaa viisiisi waa ku imaaday, haddana viisa ku joogaa, sharciga ku joogaa, nidaamaa ku joogaa, laakiin wixii qaldan waa sheegaa. Magaalada Muqdishona magaaladeeda waa qofaa ka wareysanaya male. Muqdishoa xun, Muqdisho amni darro waa iska jirtaa, dhib waa iska jiraa, Ilaahayna waa naga saaraa, waa ka bixi doonaa. Soomaaliya oo kale, Soomaaliya o dhanaa dhib ka jiraa. Insha Allah Soomaaliya nabada. Wadamadan way soo mareen dagaalka saddexaad iyo dagaalka labaad iyo intay ka dhaceen, haddana way ka baxeen, waxay marayaan heeray wax istaraan. Annagana insha Allah waa imaan doonaay. Isku dheganaanshaha iyo qaabdarada joojiya. Muqdisho is the best, Xamar safe waaye. Tusaale Kenya hadda waddan dariskana waayo. Kenya dowlad la-aan ma ahayn, dhib kama jirin, madaxweyneyaal isku dabalayo, dimuqraadiyada haysata maano. Kenya maxaa ku aragteen? Isli iyo meelo Isli caasimadii maahano, yani Nairobi caasimad maahano, Isli bisi dhihine. Meelo qurxoonna waa leedahay, meelo foolxunna waa leedahay, sax. Marka dhiiqada xataa kabaa loo qaataa. Muqdisho lagama yaabo inaad kaba qaadat. Kenya kabaha dhiiqada aa lasoo gada, wax waa ku tashana bishaas labadaas bilbilihii roobka waayo, kabaha waaweyn isoo gadaa leedahay, waa ku soconay. Kenyada aragtay oo Uhuru Kenyatta iyo ishaag markaa ma dhaliilaan Kenya weligeed sacaynaysa maaragtay. Kenya isdheed maaragtay, dhiiqaana dhex taalo, dhiiqaasaana maaragteen, maad arkinina. Ethiopia waa leedahay, dhiiqay leedahay. War wadan Africa aa ku dhihi karo waxaa ka jira Ruwanda, wadankaasa nadiif asna maanta haddii la baaro ee dad tagaan in meelo dhiiqa lagu soo helaya macquul waay. Wadan aan dhiiqa lahayn male. Tusaalaha aan igu filnaado Kenya, Ethiopia xataa taas London iyo waxaan ha kusii mashquulinama. Ethiopia dariskiina fiiriya, ayagoo isku dhegano social media isku cena maaragtay. Ma taqanin guddoomiyaashooda, ma taqanin gobolka, ma taqanin yani Addis Ababa ninka governorka ma taqanid, Nairobi ninka ka ma taqanid. Laakiin Soomaaliya annagaaba barnaba dadki. Hadda Ethiopian hadaa weydiisa Madaalo waa yaqaanaan, Kenyatta hadaa weydiisa waa yaqaanaan. Kuwa hadda inta ila joogo waxay dhahaan, "This is the mayor of Muqdisho, Madaale." Caadi u dhahayaan. Beckham iyo walaalihiis hadda Madaalo waa yaqaanaan. Adinkaana waxaas rufiyaanimadiina u keentay. Kenya waa ognahay, waa caasimada ugu shidan hadda. Rwanda iyo waxaas wadamo soo gala waa jiraan, laakiin ayada Geeska Afrika markii lo caasimada ugu khatarsan waa Addis Ababa, Muqdisho iyo Jabuuti. Markii la fiiriyo dhaqaalaheedu waa aragteen, ganacsigeeda. Hadda saasay tahay, Kenya ganacsi ka socdo Muqdisho kama socdo. Inta bilyan bilaayina soo gasho, haddana dhiiqay leedahay. Ma isku dhaliilaan? Waa maya. Marka adiga tartiib xaaladda deji, walaalka iyo walaashee.